Soo hadlay, uu soo hadlay, yah, wixii jiray baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo. Rasmina waa gabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed qaaligaa, soo dhawaada. Walaalkan Wardaadan waqti kastoo idin tahay waana wanaagsan. YouTube subscribe noo saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu waa noo muhiim. Isku dana xaquusan ugu rabtaan. Waxaan leenahay Ramadaan Kariim. Ramadaan caawa waqtigan muuqaalka duubayo, insha Allah haduu Ilahay idhaahdo, waxay noqon rabtaa amaba ay ku beegan tahay 6dii bisha Ramadaan. Maasha Allah, ma sooma bay haye soo waa tagtay, waa tagtay, waa tagtay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hore aanu soo sonnay Ilaahay naga aqbalo dhammaanteen, inta hadhayna Ilaahay haynagu sameynayno soonno inagu wada jiro, insha Allah haduu Ilaahay idhaahdo. Okay, si kastoo ato sida tamleedka iyo tatalkaad kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadalno kamid tahay dabcan iyadii odaygeeda Sharmarke. Waa taageeraan nahay runtii, inkastoo muuqaaladooda aanay yara fiicnayn oo runtii waxyaala yaroo yara anshax xuma ay ku jiraan. Ha ahaatee koley waan aad baan runtii u wataa. Runtii waa best couple. Marka waxaa leeyahay waa jiro jooga. Waxay ka hadashay arrinkii Farxaan Yare iyo Rasmi Rays ee baraha bulshada aadka u qabsaday. Muuqaalka laftiisa ayaan rabaa inaan reaction ka bixino. Dabcan muuqaalka horuma daawan xaqiiqatan, laakiin waxay sheegaysaa oo lay soo sheegay markii muuqaalkan runtii lay soo diray, waxaa la yidhi runtii waxay ka hadlaysaa xaqiiqooyin badan oo ku saabsan yani xidhiirka Rasmi Rays iyo Farxaan Yare iyo sidoo kale qaabka labadooda qof ay u wada noolaayeen. Gar badanna runtii waa ka haysaa, waxyaalo badanna waa usoo joogtay. Runtii dhaqaale badan bay xitaa u dirtay baa lagu yidhi, sida muuqaalka laygu soo sheegay. Muuqaalkaasi ayaan rabaa inaan reaction ka bixino, wada daawano, wada falanqeyno, wixii xaqiiqada ku saabsanna markaasi aynu asxaabta usoo bandhigno. Runtii waa idiin sheegay taxanaan ka bilowday Rees iyo Farxaan Yare, taxanaheenu waa soconaya.
Horta waa idin wada salaam meel kastoo dunida daafeedaad ka joogtaan. Waa Huda. Qof walba oo kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay, yah, wuxuu u baahan yahay inuu wuxuu ku hadlayo uu is ogaado, inuu hadalkiisa uu u qiimaysan yahay. Muhiimaddu waa taas. Rasmi baan rabaa iyo Farxaan arrintoodii inaan ka hadlo, welibana inta aan ka ogaa inaan ka hadlo baan u baahanahay, sababtoo ah naag qofta la yirahdo Rasmi waxaan ahayn dad asxaabo isku dhow, waxaan ahayn dad family ah, laba family ah oo welibana aada iskugu dhow baan ahayn Rasmi.
Okay, waa si wanaagsan. Waxaad tidhi waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Rasmi Rays iyo Farxaan Yare intaan weliba ka ogahay. Sidoo kale waxay noo sheegtay inay family yihiin. Okay, haddii aad family tihiin, Amaaley walaal, waxaan ku leeyahay ha xagalina weligaa yaalahana gar eexo ha qaadin. Horaan u sheegay, anigu gar eexa ma qaadayo runtii, laakiinse waxaan ku hanweynahay intaan muuqaalka daawanayo inaan insha Allah ereye aan ku qanco iyo kelmada aan ku qanco inaan ka heli doono. Markaa Huda Amuun waxaan ku leeyahay, inkastoo waqtigu uu ku hayo, haa, runtii wejigaagaan ka dareemay. Muuqaalka aynu ku socono.
Abaayo, waa ogtahay ilaa hadda ismaana maqlin aniga adiga, ya waxa iskugu keen dambeysa ma wiig camal oo kale iskugu keen dambeysa ka hor, laakiin waxaa la yidhaahday beenaale markhaatigiisuu leeyahay.
Waxa la idhi beenaale markhaatigiisuu leeyahay. Yacni beenaale markhaatigiisuu leeyahay, anuu kelmadda ma fahmin horena, mahmaha Soomaaliyeed umaan maqal. Waxaan maqlay kelmad ah beenaale markhaatigiisuu fogaya, oo yacni beenaale qof dhintay buu markhaati ka dhigtaa. Taasaan maqlay runtii. Soo maha marka mahmahdan ku yara soqolaashay.
Farxaan iyo Rasmi waqti baa ka dhexeeyey, life baa ka dhexeeyey, nolol baa ka dhexeysay, way dhammaatay. Intaas hadduu garan waayey, uu soo hadlay, uu soo hadlay, yah, wixii jiray baa la sheegayaa. Wallaahi lagama aamusayo. Rasmina waa gabar, waa kontonley. Adoo boqollo ah haddaa xishoon weysay, wallaahi inaan laga aamusaynin.
Oo waxaan islahaa mataqaanaa Amaal Lemon, Amaal Huda Amuun, ya astaqfirullah, Huda Amuun. Waxaan islahaa yacni gar bay qaadaysaa, soo tan Farxaan Yare daadka ka fushay. Runtii waxaad tidhi adigoo boqolaa haddii aad soo hadashay oo qofka aad la hadlaysaa yahay qof kontonlaya, runtii runta lagama gabanayo, wixii jiraa la sheegaya. Bal waxaa jira inaanu ogaano, annagaa u baahan, annagaa u heelan, annagaa hadhiya habeen u ahamiye digley. Bal noo sheeg walaalay.
Waan xog ogaa gurigeeda, nolosheeda waan xog ogaa, ya been kama hadlay. Maanta guri buuxaan joogaa. Ilaahay calaamada ha iga soo saaro haddaan hadal been ah aan ku darayo. Rasmi sidii ninkoo kaleetay ahayd. Waxay ka fakeraysay biyaha guriga, waxay ka fakeraysay giryada guriga, waxay ka fakeraysay leyrka guriga, waxay ka fakeraysay waxa ay cunaan.
Iyo nolosha waxa ay deganaayeen Hargeysa, ciddi taqaana baa garanaysa. Guryaha fanaaniinta magaalada banaankeeda waaye, guri magaalada banaankiisa layrka lagu soo dallaco yaa akirada gurigoo kaleeto la dhigmay, isku meel ay ahaayeen. Nolosha ay ka shaqaynayeen oo meesha taale waxay ahayd YouTube-ka iyo xayisiin iyo wax Rasmi qof usoo diro ee asxaab iyo family ay yihiin. Anyway.
Anigu guriga Rasmi Rays ee magaalada Hargeysa ka deganeed waan garanayay, si fiican baan u garanayay, waan arkay, walow aanan ku booqan, laakiin guriga dhakadaasaan ka haystay oo yani dhakadaasaan ka arki jiray. Habeen wiilal asxaab ay ah oo yani Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo Cawl Official iyo Halabar Cawlible ayaa uu tegay guriga Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ku booqday. Dan aniga ila soo hadleen, Warda Aadan halkaasaan joognaa noogu kaalay. Yani markaa waan ka soo qaaday oo intaan tegay ayaan ka soo qaaday gurigii, waan garan waayey, meel dhexaan ku sugay in kabacdi ayaan gurigii tegay. Markaa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare magaalada Hargeysa ay ka tegeen, gurigii ayaan tegay. Guriga waxaa degan waqtigan xaadirka wiil aan aad asxaab nahay oo Sibsib leedhaa oo social media yani musician ayaa gurigii ay markaa Rasmi Rays ku jiri jirtay tegay. Inta aanay yani intay tagtay kabacdi ayaan gurigii tegay, oo markii dambe la guri gurigan waa guriga Rasmi Rays ay deganeed, soo ma saa la ajrigeed. Waxaan ku qirayaa oo aan runtii Huda Amuun aan ku leeyahay, runtii waad ku saxantay, guriga magaalada waa ka baxsan yahay, meel aad u dheer oo magaalada marka in yar laga socdaa, weliba qofkii garanaya garanaya, buurta kala jeexan marka in badan hawda looga kaco madaxtooyada cusub ayuu gurigu u dhow yahay. Runtii waa iska magaalada dhexdeeda, laakiin qofkii magaalada ku cusub wuxuu soo odhanaya malaa magaalada wuu ka baxsan yahay guriga. That's why aanu leeyahay guriga magaalada waa ka baxsan yahay, laakiin leerkii waxaa lagu soo dalacaa, Allahu aclam, anu warumaayo.
See arrintaa u taagnayd, nolosha ay adkaatay. Rasmi waxay ugu tiri, "Walaali macaane, nolosha meeshaan aaday u adagtaa, waxaa rabnaa, maxaan ku dhahay toole, Nairobina kuma noqon karno." Nairobi baa ku noqonayaa bay igu tiri. Saan ku yiri, "Ka joog Nairobi, nolosheedana way adag tahay, waayo guryaheeda qaali waaye, marka isla meesha waaye," tiraahday. Okay, waxay tiraahday fikri ah waxay ii keensatay aniga inta isoo wacday iyo Jamiil Weheliye. War beenaale markhaatigiisu leeyahay. Ani xataa haddaa been sheegaya, Jamiil Weheliye soo hadal baraado, Ilaahan kugu dhaariyo codkayga haddaa aragti videogan u share gareeya Jamiil Weheliye cidda taqaano. Wayna soo wacday, waxay tiraahday, Huda bay igu tiri, "Waxaa u baahanahay," tiri, "abaay macaantoy, Turkiga ka waran?" Okay aa ku dhahayo, waayahay. Arrinta number one halkee laga bilaaba maanta haddaa wax u baahatid inaad tagtid? Basaboor. Basaboor waxay tiri Farxaan wuu haystaa. Haye, adigana ma haysto. Okay, waxaan ku yidhaahday Garowe tag, soo jaro, lacagtan anagaa bixinayno. Jamiil iyo aniga iyo wiilka Amoore la dhaho aa lacagta bixinay, waayo lacagta baasaboorka intaa ku taqaanaan ma aho. Yaa Hargeysa dhexdeeda ka jaranaysay, Hargeysa dhexdeeda 350 halka baasaboor.
Waxay noo sheegtay in ay Rasmi Rays lasoo hadashay iyadii wiilka Jamiil Weheley laadhaa. Waan garanaya, waa wiil aad fanaan u ah runtii, barnaamijyo badana kala soo muuqday, wiilka Mustafa Calaf Doon la idhaahdo, runtii si fiican baan garanaya. Dabcan waxay noo sheegtay in la soo hadashay, la xidhiidhay, tiri nolosha aad bay u adag tahay, wax raba inay Nairobi ku noqdo. Anigaa kala taliyo, tiri Nairobi ku noqonin. Dan waxaa tiri Tukri baan imanaynaa. Walaalkii Farxaan Yare ama odaygeeda waqtigaasi uu haystay baasaboor Soomaali. Waa runteed, magaalada Hargeysa qofkii garanaya garanaya, $350 ayaa baasaboor Soomaaliga lagaga sameeya. Too expensive weeye runtii. That's why ay reer Hargeysa intay qofka doonaya inuu baasaboor Soomaaliga qaato uu tago Garowe. Garowena waxaan filayaa in $160 malaa meelaha lagu soo sameeyo runtii. Ilaa safarkaaga $200 ama ayaa kaa baxaysa, 200 d ayaa kaa baxaysa ayaan filaya marka tegayso Garowe. Halkana 350. That's why in lacagtu qaali ay u ahayd. Runtii qof YouTube u shaqaynayo oo at least bishii, waxay noo sheegtay Rasmi Rays, in $3,000 ay qaadato, $4,000 ay qaadato. Runtii social media waa la yaqaana, qofka YouTube ku jira YouTube-ka aadka ugu kala kacsan yahay. Rasmi Raysna waqtiga aad iyo aad buu YouTube-keeda u kala kacsanaa, wax walba waa iska bixin karaysa. Runtii $3,000 qofka qaata, at least ilaa biilka guriga, ilaa kirada, ilaa leerka, $1,500 waa lagu noolaan karay magaalada Hargeysa. Nf weye runtii, been idiin sheegi maayo. Marka waxa laga yaabaa in lacagta de meelo kale la geyn jiray runtii, oo halka iyada waa kasoo horjeedaa. Tukrina nolosha taala iyo ta Hargeysa taalato difference weyn baa udhexeeya. Tukri guryuhu aad bay jaban yihiin, Hargeysana aad bay qaali u yihiin. Marka gar weeye inay tidhaahdo Tukri baan tegaya, laakiin waxaan ku dhaliilayaa qof YouTube ku jira Oo weliba YouTube-kiisa aada ugu kala kaxsan yahay, videogu soo dhigo $200,000 iyo 200,000 oo view iyo ka badan, yacni la daawanayo, laysku halayn karo. Runtii dee Hargeysa si fiican buu ugu noolaanaya, best life buu ku noolaanaya. Runtii marka been isku sheegaynana kuma noolaan karo, laakiin hadday run aan isku sheegayno, qof $500 yacni qaata bishii oo biil u qaata Hargeysa nf nolol fiican buu ku noolaanaya. Marka runtii gurigu uu lagaga karayay 300, $200 kasoo hadhayna biilkiisa iyo noloshiisa nf weeye, de kifaaya saaxib, runta marka laga hadlo.
Ugu jaraa labada baasaboor 600 iyo above bay noqonaya. Ayada waxay tiri haddaa aniga iyo israacno Farxaan oo aad tagno meesha la dhaho Garoowe Hudoy.
Hamaa la waalayay mise Cadan baa laga heesayaa? Sidoo kale waxay tidhi labada baasaboor waxay noqonayaan $650. Soo tii inoo sheegaysay inuu Farxaan Yarana baasaboor haysto. Marka goormaa la waalan yahay, goormase la fayumi? Runtii hadalkeedu wuu siirinayaa Huda ama wax badan waad ka dareemaysaa. Marka waxaan filayaa inay weli sheekadu dhanka raran tahay. Waxaana inoo sheegtay inay family yihiin Rasmi Rays.
Hoteelaa degaynaa, yes, inaan soo jarana u baahannahay, tigid go iyo baagaa jirto. Haye, ay tiri. Waxaa ku yidhi abaay macaan isma keenayso ee adinkoo bartiina joogta jarta baasaboorka. Waxay tiri okay Huda, haye waayahay. Baasaboorka waxay ka dhex jaratay, lacagtiyaa u dirnay. Fiiriyaa, lacagtiyaa dirnay, waayo ma aysan haysan Rasmi lacag ay ku jarato. Wallaahi inaan been idiin sheegin, taleefonka ay Rasmi wadatay, haddaa Ilaahay taqaanaa, Rasmi wuu jajabnaa, screenka dhan finishu ahaa. Waxa waaye qof halkan ka baxaya ma haysan taleefon kaleeto. Waxaan ku yidhi abaayo, anii Sharmaaka haddaa rabno hal isla isticmaalna, keygayga kan 11kana haysto baa markaa cusbaa soo qaatay, keygayga kuusoo dhiibaya. Okay, iyadii Rasmi, horta hadalkan idiin kala dhaafin, Rasmi iyo Farxaan oo isla joogo way isoo wacday. Marka isoo wacday asaga oo nin raga ah, fiiri, horta hadalkay idin kala dhaafin, sug sug. Markay Rasmi igu tiraahday saasaa jirta oo baasboorka ay jaratay, bay waxay tiri noloshii Hargeysa iyo gurigan Hargeysa aad deganahay inaan wax urursano, Turkiga oo wax u urursano, bay tiraahday. YouTube-ka laga ururinaya iyo xayisiin.
War horta muuqaalka intaasaan kaga imanaya. Runtii anigu waxay ku hadlaysa wax kala garan maayo, waliba lama jeclin inaan muuqaalka sii wato. Sabab aan u wadanayn, sababtaan wadanayn ba waxay tahay waxay ka sheekeynaysaa nolol zero laga soo bilaabayo, la rabaa heel in la gaarsiiyo. War nabadgeliyay asxaabay, in YouTube annaga ku jirna waxaanu manihin youtuberada aada u waaweyn runtii oo lagu tashado sida Dirisla Cabdi iyo CK iyo runtii arrimaheen iyo Asad Xaaji iyo dadkaasoo kale manihin. Dadkaas at least bishii $5,000, $6,000, $7,000 bay ka sameeyaan runtii. Anigu laakiin aad lacagtaan ka sameynaa way yar tahay marka la eego Rasmi Rays. Waqtiga iyadii Farxan ay isqabeen YouTube-kooda aad buu kala kacsanaa. Dad la caawiyo oo lacag loo soo diro ma ay ahayn runtii, anaa idiin sheegaya, wallaahi wallaahi, because of Hargeysa guriga ku yacni gelayeen anigu waan soo arkay, waqtigan xaadirkana waan arkay. Haddaan doono video waan idin ka soo qaadi karaa, sawir waan ka soo qaadi karaa guriga laftiisa. Gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol runtii. Dushiisa markaad eegto waa nusblood ilaa meelaha. Wuxuu ka kooban yahay shan qol, labadiisii yani suuli iyo kijo iyo wax noocaas uu ka kooban yahay. Marka gurigaas at least $300 baha lagaga karay, magaalada wuu ka baxsan yahay. Waxaan malaynaya $250 lagu karayo guriga runtii. Marka nolosha YouTube-kooduna waad ogeedeen, aad buu u fiicnaa, aadna wuu kala kacsanaa. Bishii YouTube-kooda at least waxay ka sameynayaan bisha aanay lacag ka samayn runtii waqtigay wada joogeen $1,500. Wallaahi wallaahi, haddii aanay lacag ka samayn weyn oo ay lacagtoodu aad u yar tahay, $1,500 ka sameynayeen. Marka markay lacag ka sameeyaan at least 4,000, 5,000 way gaarayeen. Marka dad $5,000 qaadanaya, $6,000 qaadanaya, de maa la caawin karaa? Waa maya. Marka waxaan lagu hadlaya o dhan waa bug iyo propagando laysla ogyahay. Marka Rasmi Rays iyo Hud Amuur iyo Farxaan Yarba annaga waana waalaya, waxaana iyagaa isku wataa social mediaha. Gebigiinuba beenta ka daaya, xumaanta aad ku wadaana ka daaya. Inaad eero yaalow, inaad yacni midkiinba mid u ololeeyo, u kaambin karayo, waa laga qurux badan yahay. Aniga Farxaana aabbahay maaha, yani Rasmina hooyadii maaha, waa dad walaaladee, way ii dhexeeyaan labadooduba. Inaan Rasmi taageerana ma qurux badna, inaan Farxaan taageerana ma qurux badna. Laakiinse waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, sidaan horeba u sheegay, iminkana aan leeyahay, social media aragkiina ka saara, ka saara, dibadda ku dhammaysta, yaanaan laydin soo dhexgelin. Waxaa qurux badan 100% inaad arrinhiina dhamaysataan. Hud Amaanna waxaan leeyahay, walaalay, weliga ayaa laha gareexa lama qaaday, inaadeer gurigaaga ku ekow, soo maa? Inan baa tahay, howlaha rag bay u taalaa, dabadaas ka joog, soo ma? Waa si kastoo aad jecel muuqaalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatada muuqaalkan. YouTube-ka subscribe saar, waa bil barkaysan oo Ramadaan, naga farxiya muuqaalkana, like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaada waa noo muhiim, xagga hoose nagu rabtay muuqaalka iyo muuqaalka wuxuu ku kulan waxda kaga tegaya. Bye bye.